Xuska sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ku dhawaaqdeen ee ka go'een dalweynihii la isku odhan jiray Somalia Republic ayaa si guud loogu xusay guud ahaan Somaliland, iyadoo munaasabadii ugu weyneydna ay saaka ka socotay caasimadda Hargeysa, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha qaranka, saraakiisha sarsare ee dowladda iyo wufuud caalamiya oo ka socday beesha caalamka. Munaasabadda ayaa ahayd mid jawi degan ku socotay, waxaana gaardi ciyaar ku marayey wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada Hargeysa ciidamada qaranka, kuwa ammaanka, kuwa dabbaktiinta ee dabdamiska loo yaqaano, kuwa taraafikada ee nabadgelyada wadooyinka, ciidamada badda, kuwa laanta socdaalka. Waxaana dhinaca kale iyaguna marayey barbaarta iskuullada hoose dhexe, kuwa sare, ardayda jaamacadaha, ururada haweenka iyo degmooyinka ay Hargeysi ka kooban tahay, iyagoona dhammaantood siinayay salaan sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xil uu madaxweynuhuna ka daawanayay meel fagaara. 18-ka Mey ee sanadkan ayaa noqonaysa xuskii u dambeeyey ee madaxweynuhu salaan qaato isagoo xil haya. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa jeediyey khudbaddii xuska 18-ka Mey, taas uu kaga hadlayay arrimo door oo ay ka mid ahaayeen inay Soomaalidu wadaagaan oo keliya isir, af iyo diin. Waxaanu ugu baaqay shacabka reer Soomaaliya inay tixgeliyaan go'aanka jiritaanka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoo sheegay, isagoo ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay isdiiwaan geliyaan.
Maanta aynu jirno qarni rubcii, dugsiyada dhexe sare ee dalka waxaa ku jira rubuc malyuun arday. Taasi waxay muujinaysaa faraqa isbeddelka kororka iyo kobaca bulshada Somaliland ku yimid muddadii aynu ahayn dal madax bannaan. Guushaa ballaadhan ee la soo hoyatay waxaa galladeeda koowaad iska leh Allaheenna weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa hambalyo diiran u dirayaa naftood hurayaashii habeen iyo maalin heeganka ugu jira dalka hooyo, kuwaasoo shacbigoodu hilo u hayaan, isla markaana haba yaraatee aan waxaa gardaabaha gaadhsiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa qoorweyntii golaha guurtida iyo madaxa dhaqameedka dalka ee dhidibada u taagay nabadda iyo deganaanshaha Alla inagu manaystay, kuwaasoo beelaha iyo bulshada Somaliland boggooda iyo beerkooda burcad isu mariyey. Ragga in badanoo ka mid ihi maanta way naga hooseeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembi u dembi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Aamiin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa halyeeyadii ku shahiiday halgankii qadhaadhaa ee loo soo maray dib xoraynta Somaliland. Waxaan bogaadin waayeelkii iyo waxgaradkii isugu jiray garaado, salaasiin, caaqilo, culimo iyo siyaasiyiin oo seeska u dhigay midnimada, wadajirka iyo jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada iyo qurbajoogta Somaliland kaalinta weyn ay ku leeyihiin kobaca dhaqaale, horumarka iyo dibudhiska dalka, taasoo ah mid aan la qarin karin lana ilaawi karin. Waxaan hambalyeynayaa haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay dibudhiska dalka iyo dib u heshiisiinta dalka dadka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta nool madaxdii iiga horreysay hoggaaminta talada dalka, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Mudane Xasan Ciise Jaamac, Mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa intii dhimatay, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Eebba ha u naxariisto. Mudanayaal iyo marwey, midowgii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya 1960kii wuxuu burburay 18-kii May 1991kii, lamana mahadin midnimadii Soomaaliyeed ee muddadaa dheer la naawilayay. Nasiib darro, waxaa laga dheefay oo qura nacayb, niyadjab iyo naxli ku la dhex dhigay ummaddii Soomaaliyeed iyo hilib iyo kalgacalka isu qabtay. Dhinaca kale, sawirka xun wuxuu u quusgooyey qaybihii u kala gudeeraynayey ee mustaqbalka ay ku soo biiraan qaran weyn oo qarnimada Soomaaliyeed ku dhan tahay. Dhismaha jidka isku xidha Berbera Wajaale oo halbowlo u ah mashruucan. Heshiiskani wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo u dhiirigelin doonaa mashaariic kale oo muhiim ah iyo shirkado caalamiya oo dalka maalgashi ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigani wuxuu fursado shaqo u abuurayaa xoogga dhallinyarada ah ee dihin ee shaqla'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa xidhiidhka iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariska ah. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada Somaliland sida ay u soo dhoweeyeen heshiiskan dhaxalgalka. Waxaa waala in deka Berbera ay noqon doonto Eebba idankii maalin aan fogeyn marin caalami ah oo la majeerto iyo mid ka mida marsooyinka ugu waaweyn dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika. Dalalka dariska, mudanayaal iyo marweyn, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska ah ee Etoobiya iyo Jabuuti. Dalalkaa waxaanu nahay saaxiibo iyo jaal aad isugu dhow. Cadowgoodu waa cadowgeenna, cadowgooduna waa cadowgeeda. Waxaanu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dana badan wadaaga. Waxaanu aaminsannahay in sareerada iyo samaha mid soo.
Cabdikariin Axmed Xaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.